Murashaxa madaxweyne ama madaxweynaha dhaad mahadsan tahay ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoonka xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa saasoo kale dhammaan xubnaha kale ee uu ka mid yahay doctoorka iyo Xamarje iyo dhammaan xubnaha waaweyn ee xildhibaanadu ka mid yihiin. Soo dhowaada ayaan leenahay, gobolkii Gabiley ku soo dhowaada. Intaa haddaan soo dhoweynta ka tago, waxaan idinka raaligelinaynaa beeshii Baha Cali oo maanta iscadaysay in aanu xamili kari weyne oo aanu joojinay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee Golay iyo Wajaale iyo waanu joojinay, waayo Gabiley hool qaadaba ma leh, hool qaadaba ma leh. Intaas iyo in kaloo ka fara badan oo dibadda aan ku haynaaba waa beeshii Baha Cali iyo taageerayaasha kale ee Gabiley. Taasi waxay muujinaysaa in waxa weeyaan isbeddelkii uu dhab yahay. Waxaa kaloo idin caddaynaynaa beesha Baha Cali sideedaba halgankiina number one bay ahayd, dowladihiina soo maray oo dhan iyo xukuumadii number one bay ahayd. Tanna maanta way ku ducayso, sidaasaynu ku qaadananaa insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wax mar hadduu Cali Beyla furay, khalaas, quful damba ma baahna, wax damba waxaynuma baahnaa. Gobolnimadii Gabiley iyo hawshii oo dhan way noo dhammaanaysaa insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Sawaxanka iyo muxuu ahaa kantarool taridana waxa waa badnida taageerayaasha xisbiga oo weliba inta badan aanu hoolasha iyo meelaha kale kusii hayno. Marka halkaasi sidaas ayaa muxuu ahaa waxa weeyaan ku diyaargaroobaysaa oo lagu biyacabayaa. Dee guushuna insha Allah way inoo xidhan tahay maanta laga bilaabo insha Allah. Guushu sidaasay noogu xidhan tahay. Waxaa la weliba sida xildhibaankii iga horreeyay sheegay, waxaan ku yidhi tan kasta oo waxa weeyaan lagu yaraynayo ama lagu joojinayo waa lagu qaaday xalay ilaa shalay ilaa maalmahanba. Tallaabo kasta oo lagu joojinayo, xataa ragga qaar baa baabuurtooda baabuur lagu xidhayay. Marka insha Allah guushu way inoo dhowaatay. Aad baan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.